Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey colaada cusub iyo dagaalka maanta laga cabsi qabo inuu si toosa kaga qarxo magaalada Laascanood iyo deegaanada ku hareereysan. Militariga Somalilan oo saaka ku ruqaansaday dhinacyada kala duwan ee magaaladaasi ay ka fadhiyaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cali Jeyte dhaqdhaqaaq ciidan ayuu ka bilaabay Beledweyne, waxa uuna sidoo kale hirgelinaya qorshaha maamul gaara loogu sameynayo gobolka Hiiraan. Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraalena waxa uu maanta gacanta ku dhigayaa dhammaan toddobada degmo ee gobolka Gedo. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale ciidankiisu halka ay kusii jeedaan iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ee iskaga cararay Doolow iyo sidoo kale Luuq aageeda. Soomaaliya waxay cagta saartay wadadii colaadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, wejiyada kala duwan ee markan dagaaladu ay ka dhexeeyaan iyo sidoo kale xiisadaha ka jira aagga deegaanada Puntland. Maxaa looga hadlay kulankii magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka mucaaradka qeybo ka mid a? Halkan ayaan idinkugu haynaa beelaha Hawiye oo markan kacdoon Xasan Sheekh ka dhan ah ka bilaabaya magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta ayaana hogaaminaya. Muuqaalka sheergara oo like saar, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilownay, maanta ayaa ah maalin colaadeed, islamarkaana ay labada dhinacba kaybla yuurarnimadii ay bedeli doonaan, iyadoo weliba horey fadhiga loogu dagaalami jiray. Sidoo kalena dagaalku ahaa mid miidiyaha iyo laga dareemo guud ahaanba baraha bulshadu ay wax ku baahiso, balse hadda waxa uu ka duwan yahay dagaalku kaas, iyadoo weliba la arkayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidan ee ka bilowday aagga magaalada Lascanood ee gobolka Sool. Sidan oo xaqiijinayaan wararkaanu maanta ka helay najiidda hore ee dagaalka, ciidanka militariga Somalilan ayaa waxa ay bilaabeen ruruqaansi ku aadan dhinaca bariga iyo galbeedka Lascanood. Dhinaca kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu saacadaha soo aadan uu tababaro usoo xiraya ciidamo lagu tababaray gobolada Togdheer iyo sidoo kale Sanaag oo ka kala tirsan Somalilan, gaar ahaan aagga bari iyo sidoo kale aagga magaalada Beledxa waa magaalada Buuhoodle ayuu tababar ugu soo xiri doonaa cutubyo horle oo ka tirsan ciidanka militariga Somalilan, kuwaas oo tababaradooda ku qaadanayay qeybo ka tirsan deegaanada la dariska SC. Xogihii ugu dambeeyey aanu helayna ayaa tilmaamaya in ciidankan tababar loogu soo xiri doono aagga degmada Buuhoodle, iyadoo halkaasi ay tegi doonaan saraakiil kala duwan oo la socda Madaxweyne Muuse, kuwaasoo doonaya in ay albaabka u furaan ciidamada dagaalka culus ku qaadi doona guud ahaan SC, iyadoo weliba jiidda hore ee dagaalka markan ay soo geli doonto magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Xogaha aanu helayna ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhinaca kale uu dhammaaday wakhtigii ay harti horey ugu qabatay ciidanka militariga Somalilan inay iskaga baxaan jiidda hore ee dagaalka Lascanood, waxayna sidoo kale bilaabayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, iyadoo weliba maanta la arkayay taangiyaasha iyo sidoo kale qalabka culus ee dagaalka oo la kiciyey laguna diyaarinayo jiidda hore ee dagaalka sidii maanta ay u tegi lahaayeen. Waxaa laga cabsi qabaa maanta in labada dhinac ay galaan dagaalka dambaysa oo labada dhinac midkood lagu jebiyo, islamarkaana horseedi kara dhimasho iyo dhaawac badan. Mid walba hibo waxaa niyadda kaga jirta jabi ciidanka kaasoo horjeeda, balse kuma jirto niyadiisa la dagaalan oo kaliya ma iska celi. Xogahan helna ayaana tilmaamaya in ay jiraan dowladaha sidoo kale Taiwan iyo sidoo kale Jabuuti saraakiil ka kala socota oo Somalilan ku sugan, kuwa oo si gaar ah dagaalkan u dhiirigelinaya dabadana ka riixaya. Dhanka kale haddii aanu eegnana, Cali Jeyte Cusmaan ayaa dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa ka bilaabay gobolka Hiiraan, isagoo weliba bandow kusoo reeyay guud ahaan magaalada. Sidoo kalena ciidan ka amar qaata gudoomiye waa ciidan ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid yahay guddoomiyaha magacaaban ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay is aruursi ka sameynayaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xogaha ayaana tilmaamaya in Dabageed iyo sidoo kale Cali Jeyte ay isku fahmi waayeen go-aanadii hore loo qaatay iyo xalo helidooda, iyadoo weliba tabaha qarsoon ee Cali Jeyte Cusmaan ay yihiin kuwo horseedi kara in dhiigu ku daato magaalada, kadib markii uu taageero ballaaran uu ka helay xildhibaanada ku matala golayaasha baarlamaanka heer federaal ee dalka, gaar ahaan baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya.
ayay si adag u taageereen, balse Cali ayaa arrintaasi kusii dhiiranaya, waxauna sii wadaa dhaqdhaqaaqyadiisa. Maanta ayuu bilaabayaa sidii u hirgelin lahaa shirweynaha Xawaadle ee looga hadlayo ayaha gobolka Hiiraan, iyadoo weliba ay taas sii dheer tahay in uu dhaqaajinayo qorshaha lagu dhisayo laguna dhammaystirayo Hiiraan State. Waxaana laga yaabaa inuu isaga oo sidii iskiisa madaxweyne iskugu doorto, sidoo kalena uu soo magacaawdo shakhsiyaad la shaqeeya, halka qaar kale oo ka mid a bulshaduna ay soo jeedinayaan in madal dadweyne lagu doorto madaxweynaha cusub ee Hiiraan State oo Cali Jeyte Cusmaan markan uu safka hore taagan yahay, iyadoo weliba taasi laga cabsi qabo in ay horseedo xaalad aan kasoo laabasho lahayn oo Hirshabeelle ay faraha la gasho. Xasan Sheekh Maxamuud orahadiisii Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa ayaa ku dhammaatay dagaalo iyo sidoo kale kacdoomo kala duwan oo ka qarxay dalka. Xasan orahadiisii waxay ku dhammaatay iyadoo dagaallo laga abaabulayo qeybo ka tirsan Hiiraan iyo sidoo kale Hirshabeelle oo ishaya, Jubbaland iyo Gedo oo ishaysta, Somaliland iyo SSC oo ishaysta, Aranjan iyo Siciidani oo qoorta iskula jira, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Habargidir iyo Koonfur Galbeed iyo Raxan Weyn, waa Koonfur Galbeed iyo Cawlyahan oo iyaguna qoorta iskula jira. Xaaladan colaadeed ayaana laga cabsi qabaa inay kurtumada ay u geyso dhammaanba higsigii iyo hadafkii lalahaa ee ku aadana sidii looga dhammayn lahaa yoolka fog ee Soomaaliyada oo heshiisa, iskuna heshiisa ama kuna heshiisa in ay wax wada qabsato oo hormarto. Xogaha aanu helnay ayaana muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogga saaraya halka dagaal ee kala dhexeeya kooxaha hubaysan, isagoo weliba u arkaa in dagaaladan iyo sidoo kale fidnooyinkan ay yihiin kuwo ururadu ay ka dambeeyaan. Haddii la wiiqo la riixana waa ay dhammaan doonaan, ayuu yidhi. Taasna waa inuu niyadda ku haya qof walbaba muwaadin Somaliland ah ama muwaadin Soomaaliyeed. Sidoo kalena xogaha aanu hoosta ka helayno ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geesta kale doonayo in uu isku shaandhayn lagu sameeyo ama isbeddelba lagu sameeyo golaha wasiirada si loo helo shakhsiyaad wax ka qaban kara deegaankoodii, mar haddii wasiirka amniga gudaha Soomaaliya uu ku guuldaraystay in deegaankiisi uu xasilooni iyo nabad ka keeno oo uu la kulmo dadka deegaanka. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli uu maantay hubaruursiga ugu cuslaa iyo isku duwidda ciidanka uu ka wado degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka. Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo dalka dib ugu soo laabtay si uu arrintaasi kaga qayb qaato, islamarkaana uu tuso Axmed Madoobe in dadku ay leeyihiin hoggaan laga cabsado. Sida xogtu ay noo tilmaamaysana, waxaa dadaaladii ugu badnaa oo ugu cuslaa sameynaya xubnahan uu hogaaminayo islamarkaana uu dabada ka riixayo siyaasiga caanka ah ee Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, Madaxweyne Madoobe iyo sidoo kale xubno kale ayaana ku dadaalaya dhankooda sidii ay xal waara ugu raadin lahaayeen arrinta Gedo, iyadoo weliba taasi ay sii dheer tahay in saacadihii ugu dambeeyey lagu wargeliyey in uu joojiyo dhaqdhaqaaqyada colaadda, waxaana mar laga hor istaagay degmada Doolow ee gobolka Gedo, balse waxa uu sheegay in uu Doolow tagay, sidoo kalena Luuq iyo Beled Xaawo iyo weliba magaalada qadiimiga ee Garbaharey uu socdaal ku tegi doono si uu hoggaanka ugu qabto isdifaacidda dadka deegaankiisa iyo ka hortegidda damaca Axmed Madoobe. Saacadihii ugu dambeeyey beesha Mareexaan ayaa hubaruursigeeda sii xoojinaysay, iyadoo weliba dareensan in ay wajahayso kacdoon culus. Siyaasiyiinta Hawiye ayaa markan waxa ay wadaan qorshihii horseedi lahaa in ay lugaha kaga dhagaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku abtirsada beeshooda, balse saacadihii ugu dambeeyey kulamo ka qabsoomay Villa Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray sidii loo fududeyn lahaa habdhaqanka siyaasiga ee dowladda federaalka iyo sidoo kale qodobada ay dooneyso inay ku hirgeliso doorashooyinka, iyadoo weliba taas ay usii dheer tahay in mas-uuliyiinta kala duwan ee lala kulmay ay sidoo kale wax ka weydiisay dowladdu arrinta keentay kacdoonka cusub. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo la geeyey madaxtooyada ayaa wax laga weydiiyey sababta keentay in mar walba ay dhaqdhaqaaq sameeyaan siyaasiyiinta beelaha Hawiye, islamarkaana ay kasoo horjeestaan tab walba iyo qaab walba oo loo wajahayo doorashada qof iyo cod. Waxayna tilmaameen in arrintaasi ay meesha ka saari doonto habdhismeedka dowladda iyo sidoo kale guud ahaanba beelaha kala duwan qaabka ay wax u soo dooranayaan. Waxaana intaas sii dheer in ay jiraan Shakhsiyaad kala duwan oo doonaya in ay fursado iyo sidoo kale tallaabooyin ay xal ugu radin karaan ama kaga hortegi karaan muddo kororsiga ay ka sameeyaan. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ku haybta ayaa waxay ballan qaadeen inay hoos u dhigayaan culayska iyo cadaadiska ay hayaan iyo sidoo kale mucaaradada ay la fadhiisteen meelo kala duwan oo ka tirsan warbaahinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale ayaa lagu wargeliyey in ay u diyaar garoobaan sidii ay ula xaajoon lahaayeen dowladda, iyadoo weliba la joojinayo miidiyaha iyo dagaalkiisa iyo wax ku sixidiisa. Muuqaalka sheer garow, like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.